Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinada dhinaca dunaasiyada. Waa 18-kii May 2020 weeye. Daawadayaasheena qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa inoo soo socda iyo barnaamijkii, weliba barnaamij cusub oo hodantinimada afkeena hooye la yidhaahdo. Haddaad rabtid inaad aqoon badan u yeelato afka hooyo, barnaamijkaas ayaad ku xidhnaa doontaa, daawadayaasheena qiimaha leh, maalin kasta oo Isniin ah iyo maalin kasta oo ah Khamiis. 2 maalmood uu bixi doonaa, waxaana uu noqon doonaa mid aad kaga faa'iidaysato aqoono badan, erebixinta Soomaalida iyo weliba afafkeenna iyo sidoo afkeena u ballaaran yahay ama hodanka u yahay ee inaguna aqoonta kooban ay ku leenahay. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo warbixintani. Nin ka shaqeeya biraha oo dalka Mareykanka gobolkiisa North Carolina ku sugan ayaa waxa uu ku guuleystay lacag gaadhaysa $10 milyan kadib markii uu iibsaday tigid $30. Ninkan ayaa waxa uu arrintan uu helay oo ay la kulantay isagoo shaqadiisa kasii baxayay maalmada Sabtida ah iyo galabnimadeedii. Isagoo shaqadiisa kasii baxaya ayuu wuxuu sii maray meelaha ay istaagaan baabuurta xamuulka ah ee waaweyn ee dalka Mareykanka, wuxuuna halkaasi ka iibsaday afar tigid oo $30. Wuxuuna u muuqday markaasi nin doonayay inuu qaato nooca loo yaqaano Pick Three and Pick Four. Waxaana ay u muuqatay in uu ninkaasi doonayay inuu marka uu saa sameeyey, wuxuu yidhi: "Waxa aan rabay inaan bal eego nasiibkayga, laakiin markii hore waxaanan kaba yaratay aana ku jeexin," ayuu yidhi, "ama ku xoqin kaarhkaasi intii aan joogay," ayuu yidhi, "meesha gas stationka ama meesha oo truck stopka, meelaha baabuurta weyn istaagaan ee xamuulka ah," buu yidhi, gebi ahaanba ama baabuurta meelaha istaagaan waaye waaweyn, kuwa xamuulka. Kadibna wuxuu yidhi: "Gurigayga ayaan tegey. Waxaan markiiba bilaabay," buu yidhi, "markaan gurigayga saa u tegey in aan sameeyo," ayuu yidhi, "cuntadii aan cuni lahaa, maadaama ay gaaja igu dhaganeed. Kadibna waaban iska yar ilaawey," ayuu yidhi, "kaadharkii yaraa aan watay." Wade Harmon oo sheekada uga sheekeeyey shirkadda iyadu iska leh bakhtiya nasiibka ee lotriga waxa uu yidhi: "Kadibna daqiiqada kadib ayaan xusustay," buu yidhi, "kaararkii. Kadibna waan xoqay," ayuu yidhi, "mid kamid a kaarki. Waxaana ku arkay inay ku qoran tahay," ayuu yidhi, "lacag markaasi gaadhaysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waan fajacay," ayuu yidhi. "Kadibna waan fadhiistay. Kadibna waxaan markii u horreysayba aan u mahad celiyay," buu yidhi, "Ilaahay. Waxaan idhi," buu yidhi, "kolley Ilaahay inuu lacagtan isiiyo waxaa ka dambaysa kolley sabab ama arrin weyn buu ka leeyahay, waayo tani waa guul aada u weyn," ayuu yidhi ninkaas war qoraala uu soo saaray shirkadda soo dhexmariyey. Wuxuuna yidhi kolley qorshuu ka leeyahay Ilaahay arrintan. Saas ayuu hadalka u dhigay ninkan. Waxa uu kadibna la xidhiiday shirkadda. Shirkadda ayaa waxay siisay laba dooq inuu mid sameeyo. Waa ta koobaade, inuu muddo 20 sanadooda sanad walba uu $500,000 qaato, taasoo laba jibaar u dhigan lacagtiisii marka saa loo eego, waa sanad walba muddo 20 sanadooda, iyo in uu hal mar qaato lacag 6 milyan oo hal mar wada qaato, taasoo ay kasii go-ayso cashuurta. Kadibna Harmon wuxuu sheegay in uu doonayo inuu taa qaato, waayo wuxuu yihi: "War intaan noolaanayo maanaa garanaya." Kadibna wuxuu go'aansaday inuu jeebka gashado muddo saacada gudahooda 4,245,000 oo doolarka Mareykanka. Mar la weydiiyey waxa uu doonayo inuu lacagta ku sameeyo, waxa uu sheegay in uu doonayo inuu qoyskiisa ka farxiyo. "Waxaan doonaya," ayuu yidhi, "horta inaan caruurtayda iyo xaaskayga aan u kareeyo," buu yidhi, "maraakiibta dalxiiska cruiska inaan u kareeyo ayaan doonayaa," buu. "Sidoo kale inaan mustaqbalka caruurtayda aan hagaajiyo oon kor u qaado ayaan jeclahay," yidhi. Dad badan ayaa dhowr jeer ku guuleystay lacagta gaadhaysa markaasi 10-ka milyan, iyadoo ay ka mid ahaayeen James Village oo isaguna noqday qofkii ugu horreeyay ku guuleystay Maydii hore. Laakiin dhowr qof oo kale ayaa waxay ku kala guuleysteen bilihii Sebtembar iyo bishan hadeerteen ku jirnay May, oo ninkan noqonaya ninkii labaad. Dhammaantoodna dadkaasi waxay go'aansadeen inay lacagtooda gurubsadaan oo aysan sugin lacagtan sanad walba lasoo shubayo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, qodobada wararka aad ku maqli doontaan. Haatanna Iran iyo Mareykanka laf dhuun gashay ayay isku noqdeen, islamarkaana Iiraanna waxa ay mar walba iyadu ka xanaajinaysaa Mareykanka. Mareykankuna waxa uu u muuqda inuu arrintaas si taxadar sooga fiirinayo. Iiraan oo lagu yaqaano inay aargoosiga ku dheerayso, sidoo kalena aan ahayn dalalka la sheegay in lagu soo degdego marka ay timaado dhinaca tallaabooyinka ay qaadan karaan. Markabkii shanaad ayay sheegeen ee shixnada in uu gaadhay xeebaha ama ku dhow yahay xeebaha Caribbeanka ee Mareykanku fadhiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, Maxamed Shariif Jafeed, ayaa warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, wuxuu uga digay in haddii Maraykanku uu wax tallaaba ah isku dayo inuu ka qaado shixnadaha maraakiibta saliidda sida ee malaayiinta doolar ee shidaalka ah xambaarsan, ay wixii mas-uuliyadda halkaasi ka dhaca iyagoo ay qaadi doonaan. Maraykanku haddii uu fuculo dhinaca burcadbadeednimada uu ku kaco oo uu badda kula kaco, islamarkaana maraakiibta iyada shanta ah ee kii shanaad aan hadeerta dirnay ee ka shiraacday, ayuu yidhi, Bandar Cabaas ay kula kacaan, wixii adduunka ka dhacay iyo wixii hadhowta Maraykanka gaadhay iyo maraakiibtooda ayaga ayaa dusha saaranaya, ayaa warqadda lagu qoray. Wuxuuna markhaati gashaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, oo uu sheegay hadhowtaba inaan Iiraan gaar loo eedeyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan iyo dalka Venezuela ay leeyihiin cilaaqaad. Maraakiibta ayaa la sheegay in qiimaha saliidda ay sidaan ay ka badan tahay 45 milyan oo dollar, waxayna doonaya, ayaa layidhi, inay gadaal usoo qaadaan bixinado kale oo ay dib ugu soo qaadaan ayaga oo dib u keeni doono dalka Iiraan. Goor sii horeysay oo shalay ahayd ayaa dowladda dalka Mareykanka xog ay dirtay, gaar ahaan Aqalka Cad ee Mareykanka, maamulka madaxweyne Trump, oo loo maleynayo madaxweynaha laftiisa uu diray, la sheegay in lala socdo dhaqdhaqaaqa maraakiib ka dusay kanaalka Suez maalintii Arbacada ahayd, kuwaasoo la sheegay inay daba raaceen qaar ka mid ah diyaaradaha hoolan ee dalka Mareykanka ee waxbasaasa, sida diyaaradda P8, balse waxaa la sheegay inaysan wax tallaabaaba aysan ka qaadan maraakiibta. Iiraanse waxay tidhi haddii taasi ay dhacdo, waxa ay noqon doontaa in anaguna aanu kala xidhno gacanka Hormus iyo inaanu halkaa ka qoofalano dhammaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta Mareykanka halkaasi qulqulaya. Mid ka mid ah dadka warbaahinta ugu caansan dalkaasi Iiraan, Maxamed Maxamedi, ayaa waxa uu isaguna goor hore uu isweydiiyey in madaxweyne Trump ay tahay inuu la xidhiidho horta marka u horeysa intuusan tallaabo qaadin ra-iisul wasaaraha dalka Britain, Boris Johnson, oo isagu ficil noocaasa intuu sameeyey kadibna ka shalaayay kolkii lasoo qafaashay markab weyn oo Britain leedahay, markii iyaguna ay qabsadeen markab shidaal oo dalkaasi leeyahay sanadkii hore. Hagaag, daawadaashana qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee warbixinihii kala duwanaa. Ee weerar loo maleynayo inuu ahaa weerar burcadbadeed ayaa isaguna wuxuu ka dhacay gacanka Cadan, meel u dhow biyaha Soomaaliya iyo meesha ay iska galaan markaasi biyaha dalkaasi Yemen. Markabka ayaa waxaa la sheegay aan la garanaynin cidda weerarka ku qaaday, burcadbadeeda weerar ku qaaday, in uu iska caabiyey, sida ay war qoraal kusoo saartay shirkadda markabka la yidhaahdo, markabka magaciisa la yidhahdo Stolti. Stolti oo marayay aaggaas islamarkaana uu ka babanayay calanka dalka Britain ayaa weerar culus la kulmay, ayaa layidhi, isaga oo halkaasi marayay meel u jirta, baa layidhi, 139 kilomitir dalka Yemen ama 75 nautical mileska. Waxaa loo yaqaan nautical mile waa cabirka badaha lagu cabiro ama mailka badaha ayaa lagu sheegay war qoraal oo ay soo saartay. Warka qoraalka shirkaddu ay soo saartay waxay sheegeen in markii u horreysay ay arkeen sixiimado yaryar oo aada ugu soo dhawaaday, kadibna ay digniin hordhaca u direen. Kolkii ay istaagi waayeen ay markabka kusoo dhawaadeenna, waxaa la diray kooxda dhinaca difaaca markabka oo kimika siday, aada iyo aadna u hubaysnaa, kuwaasoo burburiyey mid kamid a doonyihii yaryara ama quusiyey. Kolkaana ay ku khasbanaadeen in ay markabka ay xawligiisa ay dhimaan si ay dhibaatada u yareeyaan. Waxay sheegeen in dhibaatooyin kooban oo khasaare ah ay soo gaadhay markabka dushiisa, laakiin becsharadii iyo qalabka muhiimka ah ee markabka ama dhinaca injiinada waaweyn aysan wax dhibaataa kasoo gaadhin. Cid si gaara markaasi farta ugu fiiqday in arrintan ay burcadbadeed Soomaaliya ahaayeen ma jirto, laakiin shaki weyn ayaa laga qabaa meesha ay burcadbadeedaasi ka yimaadeen, waxaana la sheegay in ay tani kor usoo qaadayso khatarihii halkaasi ka jiray. Markabka Stolti Abal waxaa la sheegay in uu sidoo kale dalbaday gargaar uu ka dalbaday ciidamada nabadda ilaaliya ee ku sugan bad weyntaasi, kuwaasoo gurmud degdega usoo diray baa la sheegay. Kadibna waxaa la sheegay in ay diyaarado halkaasi uga soo direen ay kasoo jawaabeen. Maysan sheegin dalka gurmadka usoo diray, balse waxaa intaasi lagu daray in markabku iska sii watay hayaankiisii uu halkaasi ku marayay. Daawadayaal, fari kama qodna wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan oo qodobo kale oo baynoo soo socda waaweyn ee horta aan fiirino iyadana ee dalka la yiraahdo Canada. Dalka Canadana dayuurad ay ciidanka cirka ee dalkaasi Canada leeyihiin ayaa ku burburtay gobolka British Columbia la yiraahdo, sida ay sheegayaan warfidyaanada dalkaasi Canada. Waaxda dhinaca difaaca ee loo yaqaano the Canadian Department of National Defence waxa ay sheegtay in ay xaaladdu ilaa iyo hadeerto is soo tarayso, Loona maleynayo inaysan waxba ka badbaadin dadkii diyaaradda saarnaa, walow tiradooda rasmiya weli aan la sheegin. Goor sii horeysana waxaa la sheegay in ay halkaasi howlgal ka wadaan kooxaha badbaadada oo doonaya inay hubiyaan bal wax ka nool diyaaradda oo ku burburtay duleedka degmada la yidhaahdo Kamloops oo isagu u jira hilaadii 150 kilomitir magaalada Vancouver oo dhinaca waqooyi bari ka xiga. Mid ka mid a dadka saraakiisha ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ayaa waxay sheegeen in ay howlgal culus wadaan waaxaha badbaadada, kuwaasoo ilaa xalay saqdi dhexe ku howlanaa in ay helaan xog ku saabsan ciddii diyaaradda saarneed iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka lagu badbaadinayo ama lagu samata bixinayo in la helo xogta diyaaradda wixii ka hadhay ama ugu dambeeyey. Daawadashana qiimaha leh, dalka Turkiga shirkadiisa Aselsan ayaa waxa ay soo saaratay islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay la soo baxday hab maqal iyo muuqaala oo tobanaan qof markiiba isku keeni kara, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay kan ugu amniga badan ee dalka oo dhan laga isticmaali karo. Aselsan oo tartan kula jirta shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka iyagu ismahadiyey, dhawaanahan oo dhan lasoo banbaxasay tallaabooyin waaweyn oo dhinaca tiknolojiyadda horumarsan oo laga yaabay, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay barnaamij ay u bixiyeen Expermit ay horumariyeen. Waaxda dhinaca tiknolojiyadda hawada iyo difaaca ee dalkaasi waxay sheegtay war qoraal ah ay soo marisay wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga. Waxay yidhahdeen: waxa aan rabnaa in aanu bilowno qorshahan, islamarkaana uu noqdo mid badqab u noqda muwaadiniinta qaranka iyo xogtiisa, maadaama dalka Turkigu uu ku jiro guntinuuqsi ku saabsan inuu ka hortago faragelin xoogan oo ay ka cabanayeen, islamarkaana ay aaminsan yihiin in sirdoonada dunidu ay si gaara ay u baacsanayaan. Aselsan waxa ay sheegtay haatan iyo wixii ka dambeeya laga maarmi doono, ayay yidhaahdeen, muuqaalada dhinaca internetka lagu qabtay iyo shirkadaha ay kamid yihiin barnaamijka Zoom, Google Hangouts iyo kan la yidhahdo Blue Chains, oo ay sheegeen dhammaantoodba in hadda iyo wixii ka dambeeya aan looga baahan doonin in laga isticmaalo gudaha dalka Turkiga. Muwaadiniinta Turkida iyo dadka kale ee madaxda reer Turkiya inay iskuba hadleeyaanba maaha, ayaa layidhi. Horeyna waxaa u jiray digniino ku saabsan badqabka barnaamijyadaas oo la sheegay in la dhageysan karo ama la xadi karo oo lasoo barkaasi bartilmaameysan karo. Waxay u kala saareen gudaha iyo dibadda. Marka aad dibadda, dadka dibadda jooga, ayay yidhahdeen, ee doonaya in ay rogtaan barnaamijkan, waxa ay ku roga doonaan ama ku heli doonaan, ku baaro doonaan Expermit wax la yidhaahdo. Laakiin dadka gudaha jooga ee Turkida ah ee ayagu doonaya inay isla xidhiidhaan waxay u baxsadeen ama barnaamijkaasi aad ku baari doontaa Bisbis baa layidhi. Bisbis ayaa loo bixiyey. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Aselsan iyo dalka Turkigu baryahan oo dhan waxay ku jiraan tallaabooyin ay ka mid tahay in ay si weyn isu muujiyaan dhinac kastaba. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda.